Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dagaal khasaare dhaliya oo maleeshiyaad hubaysan u dhexeeya oo hadda ka socda degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal saacado badan qaatay oo weli ka socda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo maanta la horgeeyay shakhsiyaad ku eedeysan dilka laba ruux oo walaalo ahaa oo duleedka Dhuusamareeb loogu geystay. Isbitaalka weyn ee magaalada Mandheere oo albaabada loo laabay kadib shaqo joojin ay sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalkaasi. Baaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dad badan oo ku dhintay weerar dabley hubaysan ay ka geysteen koonfur galbeed dalka Bakistan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Sabti ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka Abriil 2024. Warkaan uu soo saaray Cabduqaadir Maxamed Nuur, isla Cabduqaadir ayaa waramay.
Mahadsanid ayaan leh. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii hordhaca aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay dagaal khasaare dhaliyey ayaa maleeshiyaad hubeysan waxa uu ku dhex marayaa degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalkaasi la sheegay inuu dheliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo waxyeelo soo gaarta dadka shacabka ah. Mid ka mid ah dadka ku sugan gudaha degmadaasi ayaa waxaa dagaalkaasi iyo xaaladda haatan ay ku sugan yihiin ama xaaladda haatan ka taagan degmada Wanlaweyn waxaa wareystay Axmed Maxamed Ibraahim.
Degmada Wanlaweyn waxaa ka socdaan laba qabiil oo walaalo ah oo qabiil ahaan istirsada ayaa hadda xalay ku dagaalamay degmada, ilaa iyo haddana dagaal uu ka socdo, dagaalkaasoo dhimasho iyo dhaawac intaba geystay. Marka dhul baaxad oo ka banaan degmada ayaa laisku dagaalayaa.
Waa ku fahmay. Marka dhulka halkuu ku yaalaa? Sawir guud ka siiya dhegeystayaasha ku dhegeysanaya.
Dhulku waxa uu ku yaalaa degmada wuxuu u jiraa 15 kilomitr meelahaas, waa dhul baaxad banaan.
Waa garta. Marka sababta dhulka laiskugu haysto waa maxay?
Dhulka waxaa laisku haystaa beer, beertana labada qabiil ay isku qabsadeen dhexdaas oo dagaal uu ka abuurmay, beer ayaa laisku haystaa.
Waan garta. Marka sababta keentay in beerta laisku qabsado maxay tahay oo dagaal intaan la eg qasabtay in uu dhaco?
Beertii in uu la abuurasho iyo waxaas laga sameeya laisku dayay. Marka qabiilkaasoo isku haystay, anigaa leh iyo anigaa leh laisku haystay. Qabiil ka mid ah labadaas qabiil ayaa beerta wuxuu isku dayay inuu abuurto, qabiilkii kale ayaa dagaal bilowday. Marka labada dhinac dagaalkooda saas ayuu ku bilowday, beertaas abuurkeeda awgeed ayuu ku bilowday. Laamaha degmada Wanlaweyn ee gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisana ay ku baxeen si ay ugu shaqeeyaan nabadda. Weliba xal ayaa lagu jiraa oo nabadda laga shaqeynaya. Haddana waxaan maqlaynaa inay meeshaas ay xabada ka socoto.
Waan garta. Marka dagaalka xalay, kan maanta dhacay iyo kan haddeer socdaba, isku geyntooda khasaaraha guud maxaa ka dhashay?
Khasaare ahaan waxaa ka dhashay saan aan heleyno dhimasho ahaan lix dhimasho ah iyo dhaawacyo oo ilaa iyo afar ay gaarayaan ayaa hadda la xaqiijiyey say tahay.
Waan garta. Marka laamaha ammaanka iyo maamulka kusokow ku howlnaantooda in dagaalkaas uu istaago, wax war ah ma ka soo saareen?
Wax war ah ilaa iyo hadda oo laga soo saaray ma jiraan, laakiin maamulka degmada ayaa hadda ku jiro, ayagaa howshaas ku howlan, laakiin weli wax oo arina ay kasoo baxday ma jirto.
Marka hadda waa yahay maleeshiyaadka hadda dagaalamaya ee beerta isku haysta, waxaan maqlaynaa in gurmadyo oo ay u tagayaan. Suurtagal ma tahay in gurmadyadaasi ay helaan?
Horta waa qabiil oo qabiil ahaan laba qabiilood oo walaala ah oo istirsado waaye. Maamulka degmadana kama badno, odayaasha dhaqankana kama badno. Dagaalkan waa laga baaqsan karay, dagaal weyn ma uusan ahaynin, laakiin carabi ilkaa isku dhow way isqabteen, saas ayay isku qabteen. Marka labada dhinacba gurmud, dagaal hadduu dhacna gurmud qasab waa in la isku dirsado. Labada dhinac gurmud way kala gaarayaan. Gurmudyo waa la isku dalbaday, hubab culus waa la isku adeegsaday. Marka hubyaasha ay khasbeen inay khasaaro aada weyn ay dhaliyaan.
Waan gartay. Xaaladda kale guud ee degmada, sida odayaasha dhaqanka doorkooda kaga aadan dagaalkan waa maxay? Weli ma istaageen mise hadda kadib ayay rajeynayaan inay dagaalku istaagaan?
Wallahi odayaasha dhaqanka Allah khayr siiye, maloo kala harin, dhan walba, dhan maamul, dhan odayaal, labada dhinacba waa lagu howlan yahay, waa lagu jiraa hooshooda, dadaalkooda ayaa la hayaa hadda.
Kaasina wuxuu ahaa goobjooga Sakariya Aadan Isaaq oo uu waramayey Axmed Maxamed Ibraahim, wuxuuna inooga warbixinayay dagaalka ka soconaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaha ku soo kordha dagaalkaasi wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ee aad ku dhageysan doontaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal waqti badan qaatay oo weli ka socda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Dagaal xooggan ayaa dib uga qarxay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalka oo weli ka socda gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyadoona labada dhinac ee maleeshiya beeleedyada halkaasi ku dagaalamaya ay xusid mudan tahay in uu soo kala gaarayo gurmadyo kala duwan oo labada dhinac u kala imaanaya. Ugu yaraan 10 ruux ayaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen dagaalka, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan dad shacab ah ayaa dhinacyadii dagaalamayay. Shacab badan ayaa ka barakacay gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana weli ka socda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Dhinacyada dagaalamaya ayay dadka deegaanka soo warinayaan inay isku haystaan arrimo la xiriira maamulka degmada Buurhakaba, waxaana weli dagaalkaasaan ku bixin maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona xildhibaano iyo wasiiro ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee dhinacyadu ugu baaqeen inay xal waara gaaraan islamarkaana ay joojiyaan dagaalada. Deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka socda dagaala u dhexeeya maleeshiya beeleedyo halkaasi wada dega. Meelaha ay dagaaladaasi ka socdaan ayaana kala ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa maanta la horgeeyey shakhsiyaad ku eedeysan dilka laba ruux oo walaalo ah oo dileedka ahaa Dhuusamareeb lagu dilay. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaan soo diray.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa maanta u fadhiistay dacwad ka dhan ah saddexdan eedeysan oo ku eedeysan dilka Rabbi ha u naxariistay laba wiil oo walaalo ah, kuwaasi oo dhammaadka ah sanadkii hore lagu dilay deegaanka Ilix oo hoostaga magaalada Ceeldheere. Horey ayay ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud dil toogasho ah, balse eedeysanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkooda, taasi oo keentay in maanta mar kale la dhageysto dacwadooda. Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa soo bandhigay asbaabaha racfaan qaadashadooda.
Sababta marka aan racfaanka usoo qaadana waxay tahay ninkan eedaysanaha ah cidda xaqa ku leh oo ama cafiskiisa leh ama qisaastiisa leh ama diya ka qaada lahayd lama yaqaano, sababtoo ah awliyaau damka Axmed iyo awliyaau damka Liibaan way kala duwan yihiin. Sababtoo ah qisaastu waa dhaxal, sida minaajkuba sheegaayo, likulli wasaxiixu likulli waarisin waa ka dhahay. Maadaama ay dhaxal tahay, awliyaau damkan Macallin Liibaan uu leeyahana ay cid xaq ku leeyihiin haddayba jirto, ciddii xaqa ay ku lahaayeenna aan la caddaynin, meeshaas waxaa imaanayso qof aan waxba lagu lahayn, cid aan wax lahayn in wax la siiyo.
Xukunka asbaabta bogga 11aad waxaa ku qoran in eedaysanayaasha ay sheegeen inayan galin dembiga loo haysto. Maxayan galin? Waxayan galin qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, sababtoo ah wuxuu tilmaamayaa qodobkaasi dil ula kaca. Waxay leeyihiin annagu dil ula kaca ma aynaan galin. Bogga 11aad ee xukunka asbaabtiisay ku qoran tahay.
Intaas markaa ka gudbo, midana guddoomiye garsoore, maxkamadda ha ila fiiriso bogga 11aad, ha ila fiiriso ee asbaabta xukunka. Xukunkan ceeb aad u fara badan uu leeyahay. Boggaas markaan tagno, maxkamadda ha ila aragto 1, 2, 3, 4, 5, 6, ha ila aragto baaragrafka lixaad oo dhahaya: markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha kale ah Nuur Shucayb Bile si waafaqsan 28 oo lagu kabayay tiri, fiiriyaa maxkamadda, oo lagu kabay inay tageen guriga macallinka saddex lagu sii kabay oo dhahay, haddana laba ay gashay. Marka haddii lagu sheegay inay laba gashay, way saddex loo xukumay haddana? Waa waxyaabaha lala yaabayo cajiibka ah. Xukunkiyaa lagu sheegay, asbaabtiisii loo soo qaatay waaye, tiirkii waaye, guriga tiiraa lagu dhisaa, xukunka tiirkiisii asbaabtaa ahaa, mudane guddoomiye garsoorayaal wax ka sharaf. Haddana tiirkii isaga ahaa wuxuu khilaafayaa xukunkii lagu dhisay khilaafayaa, oo wuxuu leeyahay laba qofood hadduu ku sheegay ee hal qofood oo uu ka reebay asbaabtii, sabab haddana saddex qof dil loogu xukumay.
Sidoo kale xeraaliye ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in qareenadu aysan la imaanin asbaab racfaan qaadasho, waxaana uu maxkamadda ka codsaday inay ku raacdo go'aanka maxkamaddii hore si ay cadaalad u helaan marxumeynta dhintay.
Lama soo gudbinin asbaab racfaan qaadasho oo maangal ah oo looga doodi karo. Maaragtay, waxaan soo qaatay racfaan aan soo qaatay oo tabashadaasaan qabaa, asbaab looga doodi karo lama soo gudbinin. Maadaama aan la soo gudbininna, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh warkii uu ku soo ururay keliya xukunkani asbaab male, asbaabtiina uu leeyahay oon maxkamaddu ay galkana ka arki karto, haddana aan la wadaagi karno oon mid mid ugu akhrin karno. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh, anuun warka sii badinin waqti nahayo awgeed, in ay diiddo, maadaama asbaab racfaan oo maangal ah aysan meesha oolin, in ay diiddo asbaabtaas, in ay diiddo warqadaas lasoo qoray oo asbaabta loo ekaysiinayo, aynan ayido xukunkii hore ee maxkamadda gobolka, maadaama uu oofsaday dhammaan shuruudihii loogu talagalay.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera ayaa albaabada loo laabay kadib shaqo joojin ay sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalkaasi. Dhakhaatiirta isbitaalka guud ee Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin, waxaana albaabada la isugu dhuftay isbitaalka. Dhakhaatiirta ayaa cabasho ka ah dowladda, waxa ayna sheegeen in aysan jirin wax dalacsiin ah oo ay helaan, islamarkaana ay ku shaqeeyaan xaaladda adag. Waxa ay tilmaameen in aysan haysan kaar caafimaad, ayna dhowr jeer kala hadleen dowladda Kenya iyo maamulka gobolka.
Sidaad ogtihiinba, bishii lasoo dhaafay Ramadaan dalka waxaa ka jiray mudaharaad dhammaan ay dhakhaatiirta ka cabanayaan, oo ay ka mid tahay waxyaalaha ay ka cabanayaan dallacsiin la'aan shaqaalaha iyo waxbarasho la'aan dheeraada in loo diro dhakhaatiirta. Waxyaalahaas ay ka mid ah waxyaalaha ay ka cabanayaan. Marka maadaama dad muslimiin aan nahay, Ramadaan lagu jiray, reer Mandheera waxaan idhi dadka iyaga waxba iminka mudaharaad iyo hagelinna, u shaqeeya, dowladdana ka codsada in arrimihiina hoos. Walaal, maya, maanta waa maalinta saddexaad ee shaqa joojinta. Waxaan joojinay 2 beri horteed, maanta waa maalintii saddexaad. Waxyaalaha aan ka cabanayno oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah promotion la'aan. Dhakhaatiirta waxaa la rabaa in 3dii sano in la dallacsiiyo. Marka meeshan waxaa arkaysaa dad 10 sano shaqaynaya oo weli meeshoodii joogo oo wax dallacsiin aan lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha dhakhaatiirta ka cabanayso, number two, studies leaves la'aan, in waxbarasho dhakhaatiirtu ay aadaan oo waxyaalaha specializationka u baahan ee dadka Mandheera maalin walba la dhaho kaca isbitaal hebel aada, Nairobi aada ama Hawaase aada loo leeyahay, inay dhakhaatiir la'aan cilmi yari jirto weli si ay usoo bartaan waxyaalaha takhasusaas ah. Marka taasna waa cabashooyinka ka mid ah cabashooyinka aan u gudbinay. Arrinka saddexaad waxaa waaye medical cover waxaa la dhaho, wax dhakhaatiirta ama dadka shaqaalaha isbitaalka ma qabaan Kaar caafimaad ma qabaan, kaar caafimaad oo macanla ma qabaan. Qofka hadduu howl qabsato.
Dhakhaatiirta isbitaalka guud ee Mandheera ayaa maalintii saddexaad aanan shaqayn, iyadoo isbitaalku uu xiran yahay, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka magaalada Mandheera iyo dowladda Kenya oo ku aadan shaqo joojintan ay ku dhawaaqeen dhakhaatiirta isbitaalka guud ee Mandheera. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markaana akhbaaraadka dibadda. Dabley hubeysan ayaa weerar ka geystay koonfur galbeedka dalka Bakistan, waxa ayna ku dileen 11 qof, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawaceen. Weerarka ayaa ka dhacay gobolka Balochistan ee koonfur galbeedka dalka Bakistan oo ay xuduud la leeyihiin dalalka Afghanistan iyo Iiraan. Ciidamada booliiska Bakistan ayaa baadigoob ugu jira dableyda dishay sagaal qof, islamarkaasna afduubtay bas marayay waddo weyn. Horaantii Jimcihii isla kooxaha hubeysan ayaa risaas ku furay baabuur waddada marayay, waxaana ku dhintay laba qof, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga intaa.